Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid a Suudaan oo dib u qabsatay magaalooyinkii darad Itoobiya qabsatay iyo dagaalo culus oo ilaa iyo shalay ka socday xadka lagu muransan yahay. Masar oo kumanaan ciidamadeeda kasoo dejisay Suudaan Arbacadii shalay ahayd. Afhayeenka Itoobiya Diini Mufti oo ku calaacalay Suudaan dhabarka inay naga tooganayso umaanan malaynaynin. Madaxa ugu sarreeya ciidamada Suudaan oo yidhi hal taako oo Suudaana nabad laguma qaadanayo. Iyo maalintii saddexaad oo Jigjiga ay haystaan Amxaarada xusaysa diintooda Kiristanka. Qodobada kalen idiin haynana waxaa ka mid ah Biden oo ka qaaday xayiraadii socdaalka dalka Soomaaliya, murankii doorashooyinka Soomaaliya oo u dhow in xal laga gaaro, iyo arrimo laysla ogolaaday kadib markii midowda musharaxiinta iyo beesha caalamku ay wada fadhiisteen. Iyo ugu dambeyntii guddoomiyihii degmada Hodan oo Muqdisho lagu dilay saacado un kadib markii uu dalka dib ugu soo laabtay. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Warar degdeg ahoo naga soo gaadhaya aagga dagaalka ee xadka Suudaan iyo Itoobiya ku muransan yihiin ayaa sheegaya in maalinimadii shalay ahayd intii badnayd uu dagaalo culusi ka socdeen xuduudda, kuwaasi oo labada dowladood ay fooda isku dareen. Sidaan idiin soo tabinay wararkeenii hore, dagaalo goosgoos ah ayaa dhacay. Ciidamada Itoobiya ayaana kula wareegay ugu yaraan afar tuulo oo horey ay ugu sugnaayeen ciidamada Suudaan. Haddaba dagaalo rogaal celis oo ciidanka Suudaan oo ay kaabayaan kumaandooska Masar ay maalinimadii shalay ahayd qaadeen ayay kula wareegeen magaalooyinka horey ay ciidamada Itoobiya uga qabsadeen. Sida ay tabinayso warbaahinta Suudaan, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya ayaa weeraro cusub kusoo qaaday saldhigyo ay ciidamada Suudaan ku lahaayeen deegaanada lagu magacaabo Altaqriya oo aan ka fogeyn meesha lagu magacaabo iyadana Hamideyd, deegaankani Alfashaqe ee bariga Alqadaarif ee dhulka lagu muransan yahay. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay iyagoo kaashanaya jabhadda Kanana ee xoreynta Eritrea inay dhankooda in ciidamadii weerarka kusoo qaaday ay jabiyeen, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee Suudaan Tribune. Ciidamada Suudaan iyo jabhadda xoreynta Eritrea oo iskaashanaya ayaa dib u qabsaday dhowr meelood oo daraad laga qabsaday, siday sheegeen goobjoogayaal ku sugan aagaasi. Xiisada labada dal u dhaxaysa ayaa si fudud isugu bedelaysa mid caalamiya. Midowda Afrikaan ayaana walaac badan ka muujinaya xaaladani. Dhanka kalena, Masar ayaa Arbacadii shalay ahayd kumanaan ciidankeeda kumaandooska ah kusoo daabushay dalka Suudaan oo dagaal furan kula jira dalka Itoobiya iyo Eritrea oo kaabaysa. Masar waxay ciidamo horle kusoo daadguraysay dalka Suudaan oo ay leeyihiin iskaashi amni, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo soo baxay. Waxay kasoo dejiyeen 4700 oo askari, kuwaasi oo loo soo daadgureeyay saldhigga ciidamada Masar ay ku leeyihiin duleedka caasimada Suudaan ee Khartuum. Masar ayaa sheegaysa in ciidamada Suudaan iyo kuwoodu ay ka wada shaqeyn doonaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga labada qaran. Dhanka kalena, waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya. Masar iyo Eritrea ayaana labada wadan dabada ka riixaya, sida la sheegayo. Afhayeenka dowladda Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan Itoobiya filaynin in Suudaan ay dhabarka ka toogan doonto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Diini Mufti ayaa Suudaan ugu baaqay inay ka baxdo dhulka ay qabsatay ka hor intaan wadahadalka xuduudda loo kicin. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa: "Suudaan ayaa dhabarka idinka toogan doonta ismaanaan lahayn," isagoo dhafoorkiisana laga akhrisan karay niyadjab weyn. Shalay ayay Suudaan dharbaaxa ku dhufatay Itoobiya iyadoo dib u qabsatay afar magaalo oo maalinnimadii daraad ahayd ciidamada Itoobiya ee kuwa Suudaan ka qabsadeen. Dhanka kalena, taliyaha guud ee ciidamada Suudaan oo mar kale warbaahinta la hadlay ayaa sheegay, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaane, inaysan Suudaan dooneynin dagaal ay la gasho wadamada dariska, gaar ahaan Itoobiya, laakiin afka gacanta laga gelinayo. Al Burhaane oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Taaka dhul ah hadda waa taaka dhul ah Suudaan ay leedahay, lagama yaabo in si nabada lagu qaato, mana ogolaan doono taasi."
Ciidamadeedana dib ugama soo laaban doonaan ilaa iyo ay qabtaan xuduudda caalamiga ee aan la wadaagna dalka Itoobiya ama heshiis caalami ah laga gaadho. Dhankayo Jigjigana waxaa maalintii afaraad ee dabaaldegyo xoogan ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida qowmiyadda Amxaarada oo xusaysa diintooda Kiristanka. Inta badan wadooyinka Jigjiga ayaa loo xidhay Amxaaradani iyagoo deegaanana ka samaystay goobta taariikhiga ah ee ay ku taalo taalada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Magaalada caasimada u ah gobolka Amxaarada ee Baxardaar wadooyinka looma xidhin sida ay uga dabaaldegayaan, Jigjigana ugama aysan dabaaldegin, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida caasimadiisa maalintii afraad ayay wadooyinku u xidhan yihiin, islamarkaasina ay dabaaldegyo xoogan wadaan. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in magaalooyinka qaar ka mida deegaanada dalka Itoobiya in lagu jeexjeexay calankii ay wateen kooxdan Amxaarada ee dabaaldegaysay, islamarkaasina laga hor istaagay inay wadooyinka maraan, iyadoo loo sheegay inay kiniisadahooda ku dabaaldegaan. Dhanka iyo wararkan idinka hayna arrimaha Soomaaliyana waxaa ka mid ah Biden oo qaaday xayiraadii socdaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu qalinka ku duugay 15 amar fulineed, kuwaasi oo ay ku jirto in dalka Soomaaliya dalal uu ka mid yahay laga qaado xayiraadii socdaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayuu faray inay bilowdo ajiibitaanka dalabyada fiisaha ama dalku galka ee wadamadaasi. Wadamadani dadka ku nool ay badankoodu muslimiinta yihiin ayaa kala ah Syria, Iiraan, Ciraaq, Suudaan, Liibiya, Soomaaliya iyo Yemen. Maamulkii Donald Trump ayaa bishii Janaayo ee sanadkii 2017kii soo rogay xayiraadaasi oo ahayd tallaabooyinkii ugu horreeyay oo uu qaaday islamarkaasina islamarkii uu xafiiska kala wareegay dimuqraadigii Barack Obama. Dad badan ayaa tallaabadaasi ku sifeeyey beegsi uu Trump ku sameynayo wadamada muslimiinta, isagoo cuskanaya cabsi amni. Soo afjaridda tallaabadani dad badan ka curyaamisay safara ay ku tegi lahaayeen Mareykanka ayaa ka mid ah ballanqaadyadii uu Biden sameeyey intii uu ku guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada ee Mareykanka. Dhanka kalena, Biden ayaa laalay isku daygii Trump ku doonayay in dadka aan Ameerikaanka ahayn aan lagu darin tirakoobka. Tani waxay saameysay matalaadda baarlamaanka iyo qoondeynta lacagta dowladda dhexe bixiso. Murankii doorashooyinka ee Soomaaliyana waxay u dhow yihiin in xal waara laga gaadho, iyadoo arrimana laysla ogolaaday. Sida aan kasoo xiganay xubno ka mida beesha caalamka, waxaa muuqanaysa isu soo dhowaanshiya madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, taasi oo ku saabsan muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha aan la hadalay ayaa sheegaya in dhinacyada ay mabda ahaan wada ogolaadeen in la qabto kulan degdeg ah ka hor intaan la gaadhin bisha Febraayo, kaasi oo looga hadli doono in lagu dhammeeyo khilaafka hadheeyay doorashooyinka Soomaaliya. Arrintani ayaa ka dambeysay kulamo dhowr oo beesha caalamku ay la yeelatay dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan gaara la qaatay xubnaha beesha caalamka. Xubno ka socday beesha caalamka ayaa sidoo kale qadka internetka kula kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay khilaafka doorashooyinka. Xogtaan hele ayaa tilmaamaysa in James Swan uu ka shaqeeyey natiijo hordhaca, iyadoo ay dhinacyada ay mabda ahaan ogolaadeen wadahadal. Dowladda federaalka ayaana sidoo kale la sheegayaa inay ogolaatay wadahadallo. Si kastaba, waxaan la ogeyn sida looga heshiin doono arrimaha laysku hayo marka la isu yimaado. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay saacada kadib markii uu dib ugu soo laabtay. Allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiim Dhagajuun ayaa xalay lagu dilay agagaarka isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa ku dhintay israsaaseyn isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska, sida aan xogta ku helnay. Cabdixakiim Dhagajuun ayaa Arbacadii shalay uun dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo uu ku sugnaa dalka Turkiga, halkaasi oo lagu daweynayay kadib markii uu ku dhaawacmay qaraxii 12-kii Nofembar ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee Muqdisho.
Qaraxaasi oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha, waxaana ku dhintay laba ka mid a askarta ilaalada u ahayd, iyadoo uu guddoomiyuhuna uu ku dhaawacmay. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saac inta aan la dilin waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraalkan hoose. Alla ayaa mahadlay. Intaa kadibna waxaan maanta kusoo noqday dalka kadib markii aan howlo caafimaad muddo kooban oo aan ku maqnaa dalka Turkiga. Alla mahadii, xaaladayda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay. Intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay, waxaana shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan Howlwadaagka, kaasi oo looga hadlayay howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Argagixisada markasta waxay isku dayaan inay bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idinma suuragelayso qorshahaasi aad damacsan tihiin, idinka ayaana dhibka ku dambeyn doona insha Allah. Waxaa naga go-an inta naftu nagu jirto inaan u adeegno bulshadeena qiimaha badan. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeeni Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.